Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh Saciid aad buu u mahadsan yahay. Haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan si uu ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Culimada iyo madaxweynaha iyo dhammaan marjarfka halka joogta waa salaam iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filaya halka hadal badan aniga igama furo oo wasiirkii diinta awqaafta jooga oo kelmaddii koleba ka yiri ku habboonayd. Sidoo kale culimadii baa halka joogta dalka isugu timi oo waxa weeye iyaguna ka soo jeediyey waana iyo tale iyo aragtiba wixii ay hayeen. Marka kelmadda keliya aniga halka iga furan waxa weeye, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa culimada dalka ee joogta halka kan ee ajiibistaa na soo ajiibteen, ee mar walba na soo ajiibtaan oo madaxweynuhu idiin yeedho ee uu idinku yeedhay inaa halkan la kulantaan oo ra'yigiinna iyo taladiinna iyo tusmadiinna baa u soo gudbisaan. Sidoo kale runtii qaabka noola shaqaysaan ee dowlad ahaan, wixii wanaagii ixsaan aad nagala shaqaysaan iyo dadka yacni toosintiisa iyo hagaajintiisa oo ah xilkiina saaraa dowlad ahaan, iyadana waa idinka mahad celinaynaa, waana idinku ognahay runtii culimo ahaan kaalinta iyo dowrka aa leedihiin. Waxaan jeclahay runtiina madaxweynaha kusoo dhowey. Madaxweyne, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Farxad weyn bay tahay in maanta halkan culimmadii kula kulmo. Waa maalin weyn insha Allahu tacaala. Halka waxaa laga soo jeediyey talooyin fara badan oo wax ku oola. Ilaah baynu baryaynaa, kulligeen baryaynaa inuu inoo xoogeeyo waddanka iyo nabadgelyada iyo amniga intaba inoo xoogeeyo. Talooyinka halka laga soo jeediyey ee wax ku oolka ah ee dhaqan iyo diin iyo mid walba leh, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad baan idin dhegaysanaynaa, aad baan idinka faa'iidaysanaynaa, aad baan idinku ducaynaynaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dalka kan waa dal islaama, dalkana waa dal muslima, dalkana waa dad shaqaysanaya, waa dad doonaya inuu nabadgeliyo iyo caafimaad iyo horumar inuu ka shaqeeyo. Dowladduna ay waxa loo doortay ay ummaddan dowladda ugu tahay waa in horumarka iyo midnimada iyo diinta iyo horumarinta ka shaqayso mid walba. Intaas insha Allahu tacala ilahi waxaan ka rajaynayaa Ilaahay nala qabto, annagana aad nagu soo ducaysaan, aynu iska hareera taagtaan, aynu ka war shaqayno. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah khaliikum.